Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Weerarada qaraxyada ee reeba murugada badan oo la sheegay inay noqdeen kuwo aanay waxba ka baran shacabka Muqdisho iyo dowladda.
Wakiilka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo lagu weeraray inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Howlgalka AMISOM oo ku dhawaaqay inay dagaal ku qaadayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka.
Muran ka taagan dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweyne ee maamulkaasi.
Milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo ay maamulaan Al-Shabaab.
Amiir ka tirsanaa boqortooyada Sacuudiga oo geeriyooday.
Iyo dowladda Turkiga oo ciidan u diraysa goobaha fallaagada Kurdiyiintu ay Suuriya kaga sugan yihiin.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 23-ka bisha 12aad sanada 2018-ka.
Waxaa soo laalaabtay weerarada qaraxyada u badan ee Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalooyin ay ugu badan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow Tiyaatarka Qaranka iyo ex Baarlamaan. Weerarada qaraxyada ah ee reeba murugada badan ee ay Al-Shabaab geystaan ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo aysan waxba ka baran dowladda iyo shacabkuba. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho dadka ku nool badi waxaa haysta walaac aan yarayn oo ku aadan ammaankooda. Maalmo badan ayaa shacabka Muqdisho ku nool aaseen kuwo ay jeclaayeen oo lagu waayey qaraxyo magaaladan ka dhacay. Murugada ka dhalata qaraxyada ka dhaca Banaadir waa maharto, waxaana mid weliba uu reebaa xanuun gaar ah oo ka dhasha dadka ku baxa. Iyadoo qaraxyadii u dambeeyey welwelkooda xasuus fogaan ayaa haddana ay dhacaan kuwo kale oo reeba xanuun, waa xanuuno ku biiraya kuwii ka horreeyey. Xanuunada sida gaarka ay u reebaan waxaa ka mid ah in dhacdooyinka qaar ay isla galaaftaan dad ehel ah oo tiiraanyo kale uga horreysay, sida kii Zoobe oo ay ku baxeen dad ay dhaleen qaar ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxyadii ka horreeyey, sida kii Shaamow. Kuwii u dambeeyey ee shalay dhacay waxaa ku dhintay ama dadkii ku dhintay ka mid ahaa Faysal Samow oo walaalkii ku geeriyooday qaraxii sanadkii hore Naasa Hablood lagu weeraray, aabbihii iyo walaalkii kalena lagu dilay Beledweyn. Faysal waxa uu ahaa macallin shalay tababar u socday. Waxa uu ka badbaaday qaraxii hore ee tiyaatarka, balse kii dambe ee ka dhacay Daljirka Daahsoon ayaa firirka qaraxa waxa uu ugu tegay halkii uu tababarka ku qaadanayay, waana uu u dhintay ugu dambayn. Dadka shacabka iyo siyaasiyiintu kama daalaan in maalmaha qaraxyada ka dambeeya ee welwelka uu taagan yahay laga hadlo ammaanka, balse aan khibrad laga qaadan wixii dhacay. Dhaliilaha muuqda waa isdabajoog oo dhinacyo badan uu midba qayb ku leeyahay. Marka laga soo tago kuwa Soomaalida ah ee iyagu geysta dhibaatada, haddana waxaa duleelo uu ka muuqdaa maamulka dalka ee u xil saaran ammaanka guud iyo midka gaarka ah ee magaalooyinka iyo shacabka oo lagu eedeeyo inaanay laamaha ammaanka la shaqayn. Muqdisho waa halka ugu badan ee ay dhibaatada dalka ka jirto ku yeelato saamaynta ugu weyn. Haddaba maxay tahay sababta soo celcelisay weerarada sida isku midka ah loo fuliyo dhibaatada badanna geysta? Waxaan su-aashaasi weydiiyey wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda xilligan jirta, Sadiiq Cabdi oo Maraykanka jooga.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiiyo dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Runtii sidaad ka warhayso, qaraxyadan waxay soo noqnoqdeen tiro dhowr jeera, waxaana ugu wacan marka ugu horeyso waxa waaye mas-uuliyiinta hogaanka amniga haysa oo runtii aanan haysan qorsho dhamaystiran oo amniga dalka wax looga qabanayo. Tan kalena waxaa wadanka ku sugan, sida aad ogtihiin, 22,000 oo ciidamada AMISOM iyo weliba waxaa jira tiro lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo ciidamada xooga dalka iyo.
Ciidamada intuba waxa ay awood u leeyihiin hadday si dhaba isku kaashadaan oo loo helo istaraatiijiyad guud oo amniga ka shaqaynaysa in wax badan laga qaban lahaa. Waa ay soo noqnoqdeen. Waxaa markan ay runtu tahay in dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda dilalkan joogtada ah ay nabadiid ku geysanayaan loo saaro ama ay tallaabo hadday noqon lahayd inay xilka oga tagaan ama in lagu ciqaabo mas-uuliyiin kale la qaado. Taana runtii xukuumadda ayaa looga fadhiyaa. Dhibaatadan asalkeeda waxa waaye hogaanka oo aan si fiican muxuu ahaa hawshan uga howlgelin.
Culummada diinta oo dhankooda lagu eedeeyo inay gabeen kaalintooda wacyigelin ayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimaudiinka Soomaaliyeed, waxa uu KNN u sheegay in loo baahan yahay iskaashi dhex mara qaybaha bulshada iyo dowladda.
Horta hadda mas-uuliyadda kulli waa masaarantaha, laakiin waa la kala badsadaa. Qof aan mas-uul ahayn ma jiro. Nabigu sal alla alay slam xadiis buu ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Qof kasta waxbaa loo diray, qof kastana waxaa loo diray mas-uul ka yahay. Marka horta cid mas-uul la-aan ma jirto, laakiin haddi waa la kala mas-uuliyad leeyahay oo cidda dowladda ah oo markaas hadda awooddii lagu tuumahayo oo dhaqaalihii lagu tuumahayo wixii meesha jiraba gacanta ku haysa horta ayay fuulaysa mas-uuliyadda koowaad. Kadibna maaragtay dadka kale yani oo hogaanka dhaqanka ah oo culummada ah oo waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ayaa ayagana maaragtay aani fuulaysaa. Kadibna shacabka maxaanku raxaamada ah ama guud ahaan shacabka ayay maaragtay ay u imaanaysaa. Warbaahinta ayaa loo baahan inay kaalinteeda qaadato.
Sidoo kale inta badan qarax kasta ee ka dhaca Muqdisho waxaa xirma waddooyin hor leh oo furnaa, haddana midaasi ayaanan sababin inay joogsadaan qaraxyada ama ugu yaraan laga hortago. Waa ay jirtaa in laamaha ammaanka ay dhowr jeer sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo soona qabteen rag abaabulayay. Waa ay jirtaa sidoo kale in ciidamada ay qabteen rag ku lug leh qaraxyada dhaca. Haddana marka loo fiiriyo baahida amniga loo qabo iyo xaaladda jirta ayaa ah laba aad u kala fog. Darawal bajaaj diiday in codkiisa aan u adeegsado warbaahinta iyo magaciisaba ayaa igu yidhi, sideen ku aqbalnaa in waddooyin naloo diiday innagoo mooto bajaaj wadanna ku gudbaan gawaari waaweyn oo qaraxyo sida? Ilaa goorma ayay shacabka Muqdisho ku jirayaan dhibaatada haysata? Goorma ayay waa askarta Soomaaliyeed ee tirada badan qaadanayaan kaalintooda amni ee baahida weyn loo qabo? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa ah kuwa ay isweydiinayaan waxgaradka Muqdisho.
Siday u dhammaynayaan dhalankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Danjire Xamuuda bin Samraan Al Xubeydi oo ah wakiilka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhimashadii dhaawaca kasoo gaartay dad shacaba. Bayaan uu wakiilka soo saaray ayuu ugu tacsiyadeeyey ehlada dadkii ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadaasi intaba, waxaana uu Alle uga baryay inuu ugu bishaareeyo kuwii ku sheeday dhacdadaas jannadii Firdowsa, islamarkaana kuwii ku dhaawacmay uu Alle caafimaad degdega siiyey. Waxaana uu weerarkaasi ku tilmaamay inay fuliyeen koox manaxayaal ah. Danjire Xamuuda waxa uu ku booriyey xukuumadda Soomaaliya inaysan ka niyad jabin weerarada noocan ah oo ay sii wado howlgallada ka dhanka argagixisada ayna hormariso dhismaha dowladnimo. Waxa uu ugu dambeyntii daboolka ka qaaday wakiilka ergada Jaamacadda Carabta u fadhiya Muqdisho inay Jaamacadda Carabta ay barbar taagan tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliya sidii ay ugu gudbi lahaayeen dhibaatooyinka dalka ka jira.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Kulanyadan gaadiidka uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u anbaxay deegaanka ay colaada ka taagan tahay ee ka tirsan degmada Maxaas. Kulayada ayaa qarax lagula egtay deegaanka Jiracle ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo aysan jirin khasaare ka dhashay qaraxaasi, balse waxaa jira jidkooyo ay la kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhigeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee safarka ku welinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Mana jirto khasaare ka dhashay dagaal ka dhex maray labada dhinac. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu anbaxay deegaanka colaadda ay ka taagan tahay ayaa waxay tahay qaboojinta xiisada colaadeed ee u dhexaysa beelaha ood wadaagta ee ku diriray deegaana ku dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Inkastoo ay jiraan baaqyo kala duwan ay jeedinayaan odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku aadan in colaadda la joojiyo, wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Maanaadan Carays, KNN, Beledweyne.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqay inay dagaal ku qaadayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan bilaabidda weeraro ay ku qaadaan goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha dalka. Howlgalkan ay AMISOM sheegtay in lagu xoreynayo goobaha ay Al-Shabaab haystaan ayaa lagu wadaa inay bilowdaan bilowga sanadka cusub ee soo socda. Howlgalkan ayaa lagu wadaa, siday AMISOM sheegtay, in laga fuliyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkaasi si wadajir ah u fulinayo, sida uu qorshuhu yahay, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Jubbada Dhexe oo ah gobol muhiim ayaa waxa ay xad la wadaagtaa gobolada Gedo, Baay, Shabeellada Hoose iyo Badweynta Hindiya, waana gobol keliya ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM Col Richard Omwega, howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka kaga baxayso, amnigana ay gacanta ugu gelinayso dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub ay qaadayaan uu gogolxaar u noqon doono in 2020 ay Soomaaliya ka dhacdo doorashooyin guud oo si nabadgelyo ah loo qabto. Sida uu sheegayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2017-dii oo tirsigiisu ahaa 2372 ayaa waxaa ku xusneed in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo gaaraya 21,626 askari in gebi ahaanba ay dalka iskaga bixi doonaan markii la gaaro sanadka 2020.
Mahadsanid Cabdulaahi. Dhinaca kalena, milatariga Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Axmed Abuukar Sabriye ayaa nooga soo warramay Shabeellaha Hoose.
Inkasta oo ay jiraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose oo ay gacan ku hayntooda maamulaan Al-Shabaab, ayaa haddana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose waxa ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolkan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay deegaanada ay Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab kala wareegaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe dhaqdhaqaaqyadooda ciidan waxaa laga dareemayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo kaabiga ku haya deegaanada ay gacan ku hayntooda ka maamulaan gobolkan xubnaha Shabaab ka tirsan. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose oo aanu la xiriirnay si aan wax badan uga ogaano dhaqdhaqaaqyadaas ciidamada militariga ay ka wadaan gobolkan ayaa inoo sheegay in maalmaha soo aadan ay rajeynayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose inay kala wareegaan Al-Shabaab, kadibna ay ka saaraan guud ahaanba gobolkan si gobolkan Shabeellaha Hoose loogu soo celiyo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan in aysan qayb ka ahayn AMISOM keliya, iyagu uu ku kooban yahay, ayna doonayaan in guud ahaan gobolkan ay ka sifeeyaan Al-Shabaab. Sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa iyaguna sii kordhayay duqeymaha dhinaca cirka ah ee uu Maraykanku la beegsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Inta badan howlgallada ka socda gobolkan Shabeellaha Hoose ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya kuwo caddaan ah, iyaga oo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan ku weeraray Al-Shabaab kadibna isaga soo baxay. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Muran ayaa ka taagan dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweyne ee maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane warkan ha inoo faahfaahiyo.
Ilo xog ogaala oo ka agdhow xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta la filaya in magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi ay si rasmi ah uga bilaabaan kulamo la doonayo sidii xal looga gaari lahaa khilaaf xoogan oo xilligan ka dhex taagan qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaas oo isku haysta xubinnimada ay doonayaan in ay kaga mid noqdaan kuraasta golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Tirada kuraasta sida rasmiga ah loogu soo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay dhan tahay 39 kursi, kuwaas oo ay aad uga yar tahay tirada xildhibaanada ka qaybgelaysa doorashada madaxweynaha Puntland oo 19 cisho oo keliya ay ka dhiman tahay.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa shaqadoodu waxa ay ku eg tahay marka ay soo dhammaystiraan 66 xildhibaan oo golaha wakiilada maamulka Puntland ka mid a, waxaana ay hadda aad u adkeeyeen in waxwar ah laga helo halka ay u marayso soo xulista xildhibaanada, iyadoo muddo 7 cisho ay ka yar tahay xilliga la filayo in kulankooda ugu horreeya ay magaalada Garowe ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Guddiga doorashada shaqadoodu waxay tahay in marka hore ay hubiyaan xildhibaanada cusub iyo kuwa dib loo soo doortay ee beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland ay soo xuleen. Xildhibaanada cusub ama xildhibaanka dib loo soo doorto waa in guddiga xalinta khilaafaadka uu usoo gudbiyaa warqadda isimka uu usoo saxiixay, kadibna guddiga waxa uu la xiriirayaa isim kale saxiixa xildhibaanka uu usoo saxiixay si uu si rasmi ah ugu xaqiijiyo ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland. Tallaabada xalinta khilaafaadkan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Garowe 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka soconayeen kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo halkaasi ay ku yeelanayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo isimada ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo beelaha matalaya, waxaana ay ka wada hadlayeen sidii xal looga gaari lahaa muranada xoogan ee beelaha ka dhex taagan, kuwaasoo isku haysta ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, hase ahaatee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Amiir Dalaal bin Cabdulcasiis oo ka tirsanaa boqortooyada Sacuudiga ayaa u geeriyooday xanuun muddo dhowr sana hayay. Amiir Dalaal oo xilal kala duwan kasoo qabtay boqortooyada ayaa waxa uu muddo dheer u ololeynayay in haweenka u dhashay Sacuudiga ay xaquuq u helaan wadida gawaarida iyo in ay ku biiri karaan ciidamada militariga. Amiir Dalaal oo ku geeriyooday da-da 87 sano ayaa intii u dhexeysay 1950kii ilaa iyo sanadii 1960kii waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo kan isgaarsiinta. Maxkamadda sare ee Riyaad ayaa sheegtay in maanta oo Axada loo sameyn doono Amiir Dalaal aas qaran.
Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa ciidamo militari ah u dirtay goobaha fallaagada Kurdiyiintu ay kaga sugan yihiin waqooyi bari waddanka Suuriya, xilli la qorshaynayo in dhowaan halkaasi ay isaga baxaan ciidamada Maraykanka. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in maalinnimadii Sabtida ahayd ay dowladda Turkigu ciidamo iyo hub gaarsiisay xaafado ka tirsan gobolka Xalab. Ciidamada ka socda dowladda Turkiga ee gaaray waqooyi bari dalka Siiriya ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ay wateen taangiyo gaaraya ilaa iyo 35 taangi. Ciidamada dowladda Turkigu u dirtay deegaanada gudaha waddanka Suuriya ay kaga sugan yihiin fallaagada Kurdiyiinta ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa tallaabadaasi dhowr maalin kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu waddanka Suuriya kala bixi doono 2000 askari oo dalkaasi ka jooga.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khayaare waa nagaynta.
Ciddii warka iyagu dhaafay Radio Kulmiye .net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaashana jooga magaalada Gaalkacyona waxay naga dhegeysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweynena Wadani ayaad naga dhegeysanaysaan, Maraykanka Somali American Radio, dunida oo dhan live streamka. Nabadgelyo.